Maxaa isku soo beegay hadalka Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo hadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegayo halka iyo dalka Israa'iil? Qodob baynu ku eegi doonaa. Sidoo kale, maxay yihiin 500 ee ciidanka dharcad ah ee laga qortay gudaha Somaliland ee weliba systemka ku dhex ciyaaraya? Arrimahaas ayaynu qaadaa dhigi doonaa. Intaa ka hor, halka YouTube like noo saar, soo bir haddii aanad ahayn badii hore ku xidhnayd. Waayahay, aynu ku bilowno. Saa la wada socotaan, beryihii ugu dambeeyey Somaliland waxa ay qaatay waddada dadaalka markii ay 30 iyo dheeraad sannadood ahayd mid aan dhinacaana u socon, dhinacaana u socon. 2024-ka bishii koowaad ayaa la sameeyey iskudaygii ugu horreeyey, waana xilligii MOU-ga uu Muuse Biixi la soo galay halka iyo Etoobiya, waana halkii koowaad ee laga raacay Soomaaliya ay samaysay inay Somaliland u aqoonsato wax ka sii daran argagixisada ka dagaalamaysa halka iyo dalkooda ama Soomaaliya. Arrintaasi iyadoo ay sidaa tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isaguna wuxuu qaaday waddadii la goobayey dhowr iyo soddonkii sannadood ee ugu dambeeyey oo ahaa ictiraaf, waxaana uu ka soo helay halka iyo dalka Israa'iil. Halkaa markii ay xaajadu istaagtay, Soomaaliya wax kastoo ay awood u lahayd, hadday tahay mid diblomaasiyadeed iyo haddii ay tahay dhaqaale, way isku dayday. Sidoo kale waxaa iyaguna maryo turad noqday halka iyo Carabta. Taasi markii ay dhacday, Somaliland waxaa ku soo wajahay ama waxaa soo wajahday xaalad kacsan oo waxa weeyaan dunida Carabta iyo sidoo kale dunidan madowgaaba ka soo wajahay, taas oo dowladaha dariskeeda qaar ka mid ah waxa weeyaan ay ka kow yihiin dadka madowga. Halka iyo Soomaaliyana waxay samaysay inay wax kasta oo ay isku dayi karayso isku daydo. Haddaba waxaa hadlay xalay toole Cabdimaalig Muuse Coldoon oo aayado soo qaatay lagu gaalaysiinayo madaxda Somaliland iyo sidoo kale cidda fikradda aqoonsiga la dhacsana Israa'iil ina siisay iyo weliba iskaashiga kale ee waxa weeyaan amniga iyo waxyaabaadka la xidhiidha. Aayadaha markuu in badan soo qaatay, waxa uu sheegay inuu heshiiska iyo xidhiidhkaasi yahay mid baatil ah. Waxaa kaluu sheegay inaanu aqoonsanayn xuduudaha u dhexeeya wadamada Islaamka ah. Su-aasha koowaad ee meesha ka dhalanaysaa waxay tahay, Cabdimaalig Muuse Coldoon wadamada u yaqaano wadamada Islaamka ay waa kuwee bilaa xuduud ah? Waddan Islaama oo bilaa xuduudi ma jira? Intaasi marka waxa weeyaan aad isweydiiso, waa ma jiro waddan bilaa xuduuda. Waddan kasta xuduuddiisu leeyahay. Iska daa xuduuda, Carabtii waxa weeyaan isku afka ahayd ee isu egayd ee isku isirka ahayd ayaa samaysatay wax ka badan 50 dowladood, 50 waxa weeyaan xuduudoodna kala samaysatay. Taasi waa ta halkaa taalla. Arrinta kale meesha taallaa waxay tahay ee shakiga dhalisay, waan u soo noqon doonaa. Bal hadda 500 ee la sheegay in waxa weeyaan Somaliland laga dhex qortay, waxa weeyaan Cabdimaalig Muuse Coldoon waktigii mudaxileedkii Farmaajo waxa uu ahaa dadka aadka ula dhacsan madaxweynaha iyo maamulkiisa ah. Waa maamulka Xamar ka arriminay, waa kii halkaa heesaa uga qaadayey ee ilaa iyo madaxtooyada ugu dhacay ninkii Farmaajo ah. Xamar marka la joogo cid ka gaala badani ma jirto. Tobannaan kun oo gaalaabaa nabad sugidu jooga oo madaxweynaha laftigiisa ku baaraya marka uu gelaya garoonka Xalane. Iyadoo ay sidaa tahay, halkaa waa u hiloobay, waa u boholiyoobay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waktigaa diinta ma aqoon miya? Waa su-aal iyaduna halkan taal. Arrinta kale meesha taallaa waxay tahay, waktigaas maadaama uu halkaa tegey oo uu ninkaa la dhacsanaa Cabdimaalig, waktigii uu halkaa ka soo noqday arrin buu la soo noqday ah Somaliland inuu gebi ahaanteedba ka hor yimaado. Waana tii halkaa uu live-ka kasoo geli jiraa xadhiggii ugu horreeyey uu kaga bilaabmay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Iyadoo ay sidaa tahay, Cabdimaalig shaadhka diintu markaa soo galay, waxaanuu sameeyey inuu diimeeyo sida Umaliyo lagu yaqaano iyo ragga kale ee waxa weeyaan mabaadiidooda iyo waxay aaminsan yihiin iyo fikirkooda diimeeya, inuu halkaa ka soo galo oo waxa weeyaan Somaliland uu si toosa uga dhex dagaalamo. Muddooyin fara badanna waa la xidhay. Hadday tahay xukuumadii kala dendambeeyey, ninkan waa soo xidhay. Xalay haddaba hadalkii uu ka hadlay wuxuu ahaa hadal ku soo beegmay xaalad. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wuxuu sheegay inuu dagaal ku qaadi doono Somaliland. Sidoo kale safiirkiisii u fadhiyay halka iyo Etoobiya waxa uu sheegay in guluf colaadeed lagu qaadi doono halka iyo Somaliland. Cabdimaalig Muuse Coldoonne waxa uu taagan yahay waaba baatil iyo gaalnimo in nimankaa iyagaa xidhiidh lala sameeyo. Waktigii ay Carabuhu la sameynayey waa taagnaadee, shalay bay ahayd 2020-kii waktigii lala sameynayey, Carabuhu la sameynayey, meeluu ka hadlayo iyo meeluu joogo toona lama arag. Haddaba markay Somaliland xidhiidh samaysato.
Ama markay Somaliland dhaqaaq yar samayso, ma markaasaa diinta laga baxaya? Diintu ma diintan oo Cabdimaalik Muuse Coldoon ka sheekaynaya ma diin Somaliland oo keliya ku koobanba? Arrintaasi waxay muujinaysaa inay tahay arrinta umal ka hadlo oo kale ee waxa weeyaan isagoo jooga halka iyo Nairobi iyo Kenya, Ilaahay kuma daraaday, oo sita baasaboorkoodii oo maanta Somaliland uga fadwoonayo inay gaalnimo ku dhaceen. Qodobkaasi waa ka halkaa yaalla. Waxaa jira arrin la hadal hayay ayaamahan ugu dambeysay, waxaana markii ugu horreeyey baraha bulshada soo geliyey ninka la Daahir Calasow oo ka mid ahaa sirdoonka halka iyo Soomaaliya. Ninkaasi waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo sidoo kale dalal Carbeed ay isku waafaqeen in Somaliland lala dagaalamo, 500 oo qof oo dhar cada ay ka qorteen sistemka dhexdiisa iyo xarumaha dowladda, ciidankaa dhar cadda ahi inay ka dhex dagaalamayaan gudaha Somaliland. Marka qodobka meesha yaallaa waxay tahay, Somaliland marka lagu yidhaahdo waa inaad ballaadhisaa mentalitygaaga ama aragtidaada, waa inaad ballaadhisaa halkaad ku eegeyso. Somaliland waa ka koone ka koone, bar way ka arrimisaa, barhna haddeer waa ka maqan tahay. Barhka ay ka maqan tahay waynu isla garanaynaa, waa bariga Sool. Inta ay ka arrimisaana waa intii kale. Marka waxaa ku jira Awdal iyo Salal iyo sidoo kale Hargeysa, Burco iyo meelahan kale Somaliland haddeer gacanta ku hayso. 500 waxaa laga dhex qortay buuri Somaliland, waxaana laga dhex qortay xarumaha dowladda iyo systemka dhexdooda, waana halka xogaha laga gudbin karo. Marka 500 arrimo badan bay markaa meesha u joogaan, inay tashkiilintii galaan iyo sidoo kale inay gudbiyaanba xogaha iyo siraha dowladda, waa haddii ay nimanka iyaga ah jiraan. Waayahay, haddaba ma lays odhan karaa Cabdimaalig oo hore ula soo shaqeeyey Farmaajo iyo tiimkiisa, iminkana ay u badan tahay 98% inuu la shaqaynayo isla Soomaaliya, inuu yahay ragga halka kan lagu sheegayo burtuurkooda ama madaxdooda, oo waxa weeyaan ninkaasi garwadeen ka yahay, maadaama oo waxa weeyaan dhowr jeerna halkan lagu xidhay, iminkana beryihii ugu dambeeyey uu Somaliland dagaalkii ugu ba'naa kula jiro, isagoo oo weliba ka dhex dagaalamaya gudaha Somaliland? Baryihii ugu dambeysana waxaa iyaduna jirta in systemka dhexdeeda ama Ilaahay kuma daraadee dhulka ay maamulayso Somaliland inay dad hadallada nooca kan oo kale ay ku hadlaa inay joogaan, oo aad meelo badan ku arkaysaan, iyada oo waxa weeyaan hadalladaas iyo hadallada qaranka ka hor imanayaba laga leeyahay gudaha Somaliland. Waana filin u muuqda in beryihii ugu dambeysay la doonayo in dadkii ka carari jiray ee dabadda u carari jiray inay gudaha joogaan oo aanay dabadda uga bixin, oo waxa weeyaan ay halkaa ka dagaalamaan oo dadkana ay ku dhex jiraan. Kii la xidhaya iyo kii la qabanayana waxa weeyaan dhabar adeegyada halkaa uu ku yeesho. Waa qodob beryihii ugu dambeeyey aan aada uga shakisanahay inuu ku dhex jiro geyga Somaliland iyo dhulkeenna iyo waxa weeyaan dalkeena. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu, maadaama oo raggaasina sheegaya haddeerna aynu wax arkayno, waxaa loo baahan yahay dowladdu inay il dheer ku lahaato ama il dheer ay ku eegto waxa weeyaan bal hadda waxa gudaha ka socda koone to koone, inay waxa weeyaan aada ugu foojignaadaan, dhinaca loo socdana ay aada wax u eegaan oo dorosaan systemka dhexdiisa iyo cidda ku jirta xarumaha dowladda la dabagalo, sirdoonka iyo dadka laamaha xuraanka la badiyo. Arrintaasaa loo baahan yahay. Yaamahan soo socdana insha Allahu tacaala madaxweynuhu waa ka tegaya halka iyo Israa'iil, halkaana waxa weeyaan heshiisyo ku soo gelaya, sidoo kale safaradda xadhigga ka soo jaraya. Mawjado waaweyn baa iyadana kusoo wajahan Somaliland. Waxaa loo baahan yahay markaa in mawjadahana loo diyaar garoobo, hadduu yahay mid colaadeed iyo hadduu yahay mid dhaqaale iyo hadduu yahay mid kala jebineedba. Waxaa loo baahan yahay in loo diyaar garoobo arrimaha iyadaana. Qodobkaana halkaasaan kaga tegayaa. Muuqaalkan muuqaalka ku xiganta ku kulmi doona. Nooli kulante.